Wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: walaa yajuuzu an yusarixa bikhiطbati imra'ati muctada. Halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamta geed fadhiisiga, alkhiطba. Khaada marka la hoos dhigo waa iltimaasu alkhaaibi annikaaxa min jihati almakhtuuba. Waa ninka guur doonayaa gabadha uu guurka ka doonayo ama mas'uulkeeda inuu dantiisa u sheegto, taasaa khidba la idhahdaa. Waxaa u bannaan ninka oo la isku waafaqsan yahay gabadha madaxa bannaan, bimacnaa ka maran guur iyo ciddaba, inay u bannaan tahay inuu guur u bandhigo oo si cad uu ugu bandhigo ama si maldahan oo sarbeeba uu ugu bandhigo. Gabadhu haddii ay tahay gabadh nin loo mutasawija, hadday tahay, si cad iyo si sarbeeba toona guur uguma bandhigi karo, leanna waxay ku shuqloon tahay xaqa ninka qaba. Kulu mashquulin laa yushagalu mithaaluhu almarhuun walmusabalu. Walaa yajuus, ma banaana buu uhi, ay lahu ayضa an yusarixa, inuu caddaysto, bikhidbati imra'atin, gabadh guur weydiinteed, gabadhaasi oo muctadatin, mid ciddo tirsanaysa. Gabadh ciddo ku jirta inuu si cad guur ugu bandhigaana ma banaana. Ha ka ciddo tirsanayso ninkeedii oo dhintay ama iyadoo la furay alaaq dalqadii dhammaadeen, alaaq baaina baa la dhaha, amaba se alaaq rajciya, inuu si cad guur ugu bandhigaa ma banaano mar hadday ciddo ku jirto. Xataa haddii faski ay ka ciddo tirsanayso, xataa hadday ka ciddo tirsanayso wad'u shubha, galmo markaa shubha ku timi, iyada lafteedu cidday waajibisaa. Tasriixuna waa lafdu aladii yakunu nasan fi iraadati taswiij, waa erey kasta oo ku cad gabadha inuu guur ka doonayo. Mar hadday ciddo tirsanayso kulama hadli kara gabadha, se inu dhaa waxaan doonaya inan ku guursado, markay ciddadaadu dhammaato anaa ku guursanaya iyo wixii lamida. Wayajuusu, waxa bannaan, an yucarida, inuu u sarbeebo, lahaa iyada ay bilkhidba, guur weydiinta inuu u sarbeebaabaa bannaan. Waa goorma? Ida kaanat muctada min wafaatin, oo haddii ay tahay gabadh laga dhintay oo geeridii ninkeeda markaa ka ciddo tirsanaysa. Waxaa la mida saasoo kale haddii alaaqeedu uu yahay alaaq baa'in ah, bimacnaa ninkii aanay rajca ugu harhsanayn, dalqadii baa dhammaaday ama faski baa arrintu ay ku timi ama riddo iyo gaalow midkood gaaloobe bay ku timi. Markaa dee ninka waxba isuguma harhsano, ninkii ma soo ceshan karo. Taasaynu sheegnay, mar hadday ciddo tirsanayso si cad uguma odhan karo guur baan kaa doonayaa ama inanku guursadaan doonaya, laakiin wuu u sarbeebi karaa. Ilahay bari: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati alnisaai waaknantum fii anfusikum. Marka dumarka la sheegayaana waa dumarkaa ninkii qabi jiray wax rajci aanay ugu harhsanayn ee aanu soo ceshan karin. Dembi dushiina maaha wixii aad sarbeebteene guuru bandhiga dumar aad guur u bandhigtaan ama afkaba kameedaan odhan qalbiga aad ku qabateen. Marka tacriidku waama yaxtamilu ragbata wacadamaha, waa erey inuu guur ka doonayo iyo inaanu ka doonahayn labada macnoba u fasirmi kara, sida inuu ku idhaahdo wallaahi rag badan baa ku hadal haya, iyo bal markay ciddadaadu dhammaato soo ogeysii, iyo adigoo kale xaggee laga helayaayo, waa ereyada noocaasa ee sarbeebta ah. Gabadhu hadday tahay gabadh ciddo tirsanaysa oo rajciye ah, macnaa ninkeedii waxaa u bannaan inuu soo ceshado. Wuu furay tusaale ahaan, dalqadiina kamay dhammaan, waa rajciye, iyada guurba lagalama hadli karo.
Laa tasriixan walaa tacriidan. Gabadha la qabo kale ayay la mid tahay, mid loo cadaystay iyo mid loo sarbeebay toona ma banaana bilijmac. Oo weli waa meelaha ay kala xukum tahay gabadha la qabo. Ilahay baa yihi wabucuulatuna axaqu biraddihina fi dalik. Gabadha mar haddii la furo oo dalaaqiina uu rajci yahay, rajca ka furan tahay, ciddadiina ay ku jirto, xukmu zawjay leeday. Arrimo badan baa gabadha uu qabaanoo furin ba ay kala xukumtay. Tan ayaa ka mid ah. Gabadha aanay bannaanayn in guur lagala hadlo, si cad loogala hadlo ama loo sarbeebo, iyaduna inay ajiibtaa ma banaana, oy ka jawaabtaa arrintaas. Bimacnaa ay tirahdo waa yahay iyo bal waan ku sugi doonaa iyo wax lamida. Ninka arrinta ula yimaada waa inay tira waar Ilaahay ka baqo, waxaas waa xaaraan, uma banaanee, ila waa munkare. Walaa yankixuhaa buu uhi, wuxuu ujeedaa gabadhii ay bannaanayd in loo sarbeebo guurka ee ciddo tirsanaysay. Walaa yankixuhaa guursan maayo, wayankixuhaa wuu guursanayaa bacda inqidaa'i ciddatiha. Macnuu waxa weeye idaa carada laha, hadduu guur u sarbeebo, taa ay u bannaantay inuu u sarbeebo, laa yankixuhaa guursan maayo ilaa bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedu markay dhammaato kadib mooyaane. Wa hada bilijmac. Ilah ui walaa taczimu cuqdat nikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajala. Gabadha ninkii ay kala faaruqeen ee ciddada ku jirta ee rajca aanay uga bannaanayn, haddii waad u sarbeebi kartaa, laakiin ha mehersanina buuri Ilahay subxana wa tacaala ilaa muddadii ciddadu ay dhammaanayso. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa gabadha oo inagii nidhi bilaa weli guurkeedu ansixi maayo, iyadu guurka maxay ku leedahay? Wuxuu yihi wanisaau dumarku calaa darbeyni waa laba nooc marka la eego xaqa ay ku leeyihiin guurintooda iyo in la iyagoon ogolaan la guurin karo oo nin la siin karo iyo inaan la siin karin. Dhinaca marka laga eego waa laba nooc dumarku. Hayibaatun waa kuwa carmala. Carmalka inagu dee gabadha laga dhintay ama la furay baynu u naqaanaa. Hayibku way ka yara macna ballaadhan tahay oo wa kullu imra'atin wasaalat bakaaratuha biwatin, waa gabadh kasta oo bakaaradeedii ay ku bikradeedii ay ku suushay oo ay ku baaba'day galmo. Galmadu noocay doonaysaba ha noqotay, taasaa hayiba. Wa abkaarun, wathani nooca labaadna abkaarun waa kuwa markaa bakaaradoodii leh ama bakaaradoodii aanay galme way suushay, galme kumay suulin. Oo albikru halka waxa loogama jeedo gabadh bakaaradeedii lahun, waxaa looga jeedaa man lam tazul bakaaratuha biwatin, ta aanay bakaaradeedu galme ku suulin. Hadday bakaaradeedii leedahay waa bikr. Hadday bakaaradeedu suushay laakiin aanay galme ku suulina wax kale ay ku suushay, sida inuu ilaahayba aanu u abuurinba, ama dee inay dhacday oo kale, ama xaydkiibaa markaa si xoog badan uga yimi oo jebiyey, gabadhaas waa bikr. Mar haddaanay bakaaradeedu ku suulin galmo waa bikr weeye fi xukmi sharc, xukmi sharciga marka la eego. Falbikru haddaba gabadha bikrigaa yajuusu waxaa u bannaan lilabi aabbihii iyo waljaddi awowgii aabbe, waa abil ab baa looga jeedaaye. Ijbaaruhaa baa bannaan inay ku khasbaan cala nikaaxi guurka, mar hadday bikri tahay iyagoon kala tashan guurkeeda ayay guurin karaan labadaa qof oo aabbaheed iyo awowgeed, xagga aabba awowga uga ahaa wayna calaa korba ha noqdee. Hadday tahay mid aan qaan gaadhin taasi waa bilijmaac, khilaaf ma leh, waa bikr manay qaan gaadhin, aabbaheed iyo awowgeed bay guurin karaan iyagoon waxba ka weydiin guurkeeda. Haddii ay qaan gaadhay oo bikri ay tahay, iyada lafteeda madhabku waxa weeye shaaficiyadu ay qabaan inay guurin karaan labadaasi, oo manaadka ama cilat lijbaar waxay ka dhigayaan bakaarada, yacanaa waxaa sababaya ee banaynaya in la guuriyadoo guurkeeda lagala tashan bikrinimaday ka dhigayaan. Marka ama ha yaraato ama ha weynaato, mar hadday bikrita waa la ijbaarin karaa bay leeyihin. Ahlucilmi kale waxay leeyihin maya, Waa ta mar hadday qaan gaadho, bikriba ha ahaatee, iyadoona ogolaansho la weydiisan lama guurin karo. Aabaheed iyo awowgeed iyo cid kale toona ma guurin karto. Masaladana xadiidkay u deliishanayaan dee taasuu ayidaya. Oo Abubakr radi allahu canhu Caaisha wuxuu nebiga calayh isalatu salaam siiyey iyadoo yar, wasagiiratu laa idna laha, xataa haddii idan la weydiin laha idankeedu macna ma lahaadeen, waayo dee mabay qaan gaadhinba. Sababtuna waxa weeyaan bay leeyihiin ma laha khibrad ay guurka iyo waxyaabaha noocaasa ay tale kaga dhiiban karto, laakiin waa sunna bay leeyihiin hadday qaangaadh tahay in idan la weydiiyo oo la idhaha ninkaa ma ku guurina, waa sunna bay leeyihin. Waa bikr qaangaadha, waajib maaha in la weydiiyo, laakiin in la weydiiya waa sunna bay leeyihin. Nebigu wuxu uhi laa tunkaxu layimu xataa tustamar, gabadha markaa carmalkaa lama guurin karo ilaa amar la weydiiyo. Walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan, ta inantaana lama guurin karo ilaa idan iyo ogolaansho la weydiiyo. Qaaluu ya rasuul Allah kayfa idnuha, ogolaanshaheedu siduu noqonaya rasuulka ilahi? Macnaa way xishoonaysaayoo waxaa laga yaraa si cad u odhan ii guuriya. Qaala an taskuta, nebigu alayh salatu salaam wuxuu yihi ogolaanshaheedu waa inay aamusto. Marka la yidhi aabbaha iyo awowga ayuunbaa ta bikrigaa guurin kara iyagoon kala tashan guurkeeda, macnaheedu waxa weeyaan labadaa ciddii ka soo hadhaa ee awliyada ka midii ma guurin karaan bilaa idniha, iyadoon idan iyo ogolaansho waxa weeyaan aan bixin. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi tusta'maru alyatiimatu fii nafsiha, inantii agoon tahayd arrinkeeda waa laga amar dalbayaa, arrinka guurkeeda. Fain sakatat fahuwa idnu, hadday aamusto aamuskeedaasaa ogolaansha. Wain abat falaa jawaaza calayha, hadday diiddo ay tidhaahdo maya yaan lay guurina, ma banaano in la guuriyo, sidaasuu yihi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Awowga iyo dee aabbahana daliil baa lagaga soo reebay, lakiin asalku waa sidaa, wain abat falaa jawaaza calayha, asalku waa kaas. Awowga iyo aabbuhu inay guuriyaan inanta bikrigaa iyadoo aan ogolaan shuruud bay leedahay. Waa inay mid kuf iyo gayaankeedaa horta u guuriyaan. Laba, bimahri miliha waa inay ku guuriyaan. Hablaha iyadoo kala ah xagga quruxda iyo da'da iyo beledka iyo meherka laga bixiyo waa inay ku guuriyaan, kama yarayn karaan. Meherkeeduna waa inaanu amaah noqonin, naqad, weliba naqdulbaleda, lacagta beledka laga isticmaalo. Iyada iyo weligeeda waa inaan cadaawad muuqataa udhaxayn. Hadduu odaygu yahay aabba ama awowku yahayba mid inanta la huudmay oo la yaqaana inay col yihiin, ma guurin karo, haba yaraato bikriba haatee, iyadoona golaan. Ninkan loo guurinayana waa inaanay cadaawad udhaxayn, ba cadaawa daahira aw baatina waa inaanay udhaxayn. Wathayibu buu ihi ta guur hore soo martayna laa yajuusu ma banaana liweliyaha uma banaana, walow aabaheed ba ha noqdee, taswiijuha guurinteedu uma banaana ilaa biidniha, ilaa inay ogolaato mooyaane, guurka ay ogolaato. Iyadoon guurka waxba laga weydiin iyada lama guurin karo mar hadday thayib tahay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi wathayibu tustamar laa tunkaxu alayimu xataa tustamar, lama guurin karo ilaa amar la weydiiyo oo ay amar bixiso ay tidhaahdo ii guuriya ninkaa waan ogolaya. Haddaba amarkeedu goormuu muctabar yahay? Amarkeedu wuxuu muctabar yahay markay qaan gaadho. Walihaada gabadha thayibka tabakaaradeedu ay suushay ee aan qaan gaadhin lamaba guurin karaba, walaa yasixu nikaaxuha, waayo nikaaxeedu ansixi maayo ilaa iyadu ay ogolaato. Haddaanay qaan gaadhina ogolaanshaheedu muctabar maa, wax ka soo qaad ma leh. Marka iyada waxaa la sugaya intay qaan gaadhayso. Walihaada wuxuu yidhi Wathayibu gabadha guur hore soo martay ee alcaaqilatu albaaliqa buu ujeedaa, miyirka qabta ee qaangaadhka ah, laa yajuus ma banaano taswiijuhaa guurinteedu ilaa bacda buluuqiha, markay qaangaadho kadib mooyaane, wa idnihaa ay ogolaatana in la guuriyo. Marka masalada suuradeed waxa weeye manaadka ama xukumku wuxuu ku xidhmayo waxay ka dhigeen, kamay dhigin weyni iyo yaraan, ee waxay ka dhigeen athuyuuba walbakaara. Hadday bikri tahay oo bakaaradeedii aanay galmo ku suulin, waxay leeyihin awowgeed iyo aabbaheedba ogolaansho la-aan way guurin karaan, da'deedu intay doonaysaa la egaatay. Haddii ay hayibto bakaaradeedii ay ku suushay ogolaansho la-aanna, waxaan u jeedaa galmo ay ku suushay, hadday hayib tahay oo bakaaradeedii ay ku suushay galmo, cid khasbi kartaa ma jirto ilaa ay ogolaato. Ogolaanshaheeduna wuxuu ansaxayaa un qaangaadhkeeda iyo wixii ka dambeeya. Marka macnaha ala ka soo baxaya muxuu noqonaya? Mar haddii bakaaradeedu galmo ay ku suusho lamaba guurin karo ilaa ay qaangaadhayso, oo guurinteedu waxay u baahan tahay inay ogolaato. Ogolaanshaheeduna wuxuu noqonayaa mid xukum lagu dhisi karo hadday qaangaadh tahay, miyir qabtan, hadday waalan tahay ama tusaale ahaan ay tahay mid yar oon qaangaadhin, hayibna ay tahay, lama guurin karo, lianna cibaarataha mulghaatun, hadalkeeda wax ka soo qaad ma leh. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa almuxaramaat fi nikaax, dumarka guurkoodu uu ninka xaaraanta ka yahay. Wuxu uhi walmuxaramaatu, dumarka guurkoodu uu ninka xaaraan ka yahay binas, nas iyo daliil guurkoodu uu kaga xaaraan yahay, 14 waa 14 weyi. Inta uu halkan inoogu sheegay 13 taxriimka guurkooda la xaaraantimey waa muabad, waa abadi. Hal mid waa inta halkan inoogu sheego maynu ka hadlaynaaye, hal midna xaaraantimeynta guurkeeda la xaaraantimey waa muaqat, oo arrin buu ku xidhay, haddii arrintaasi meesha ka baxdo xalaal bay u noqonaysaa. Dumarka haddaba ninka guurkoodu si abadiya uu xaaraan uga yahay saddex qaybood bay u qaybsamaan marka laga eego dhinaca sababta ay ku xaaraantimoobeen. Sababtay ku xaaraantimoobeen waa saddex midkood: qaraabo, inay dee nasab wadaagaan iyo qaraabanimo; laba, radaac, nuugma inay isu keentay iyo jiqitaan; saddex, sahaara, xididnimo inay isu keentay. Saddexaas sababood midkood ayaa gabadhu ay ku xaaraantimowda: qaraabatun aw radaacun aw sahaaratun. Waxaa soo raacun dumarka nebiga calayh isalaatu wasalaam, dee iminka maba joogaan iyagu, iyaga waxaa loo xaaraantimey lixurmatihina baa loo xaaraantimey, xurmo ay leeyihiin awgeed ayaa loo xaaraantimey. Qeybta koowaad buu markaa ku bilaabo oo ah almuxaramaatu bilqaraaba, kuwa qaraabanimo ninka xaaraan kaga noqda. Marka qaacido guud ba ay culimadu fuqahadu ay u sheegaan oo waxay yidhaahdaan: yaxrumu nisaau alqaraabati ila man dakhalat fi ismi waladi alcumuumati aw waladi alkhu'uula. Ninka dumarkay qaraabada yihiin oo dhami xaaraan bay ka yihin, laba nooc mooyaane. Nooca koobaad waa nooca magaca reer adeer soo gala, walad alcumuuma, oo adeerkii inanta u dhalay waa qaraabo, haddana xaaraan kamaha. Edadii inanta ay dhashay waa reer adeerkunbay daydu raacsantay, waa qaraabo, haddana xaaraan kamaha. Waa inaabtidii iyo inadeertii. Aw walad alkhu'uula soo gala, ama xagga reer abti ka soo jeeda, oo dee inaabtidii abtigii uu dhalay waa qaraabo, haddana xaaraan kama aha, xaggii reer abti bay ka soo jeedaa. Habaryartii inanta ay dhashay waa qaraabadii, haddana xaaraan kama aha. Marka qaacidadu waa sidaas: dumarka ninka dumarka ay qaraabada yihiin, xagga aabba qaraabaha ka ahaadaan ama xagga hooyo, dhammaantood xaaraan bay ka yihiin, wixii reer adeer ka soo jeeda ama reer abti ka soo jeeda mooyaane.
Qaacidadu waa taas. Haddaad istiraahdo waxa weeyaan tirina waad tirin kartaa, dee halkanaaba inoogu sheegay. Almuxaramaatu bilqaraaba waa sabcun buu yidhi, oo sabcun toddoba muxaramaat waa kuwo ku xaaraantimoobay binasabi bay ku xaaraantimoobeen qaraabanimo. Wahuna toddobadaasi alumu waa hooyada, ninka hooyadii xaaraan bay ka tahy. Wain calad kor ba ha u kacdee, hooyadu ta adiga ku dhashay un maaha. Qof kastoo adiga ku dhalay ama ka adiga ku dhalay dhalay hooyadii adna hooyay ku tahy, oo aabbaha hooyadii adna waa hooyadaa un, hooyadaa hooyadeed, ayeydaa aabbo, ayeydaa hooye, korba ha fogaatabe cidda dhashay alummu unbay soo gelaysa, hooyadaasay soo gelaysa. Marka alummu wain calat, xagga aabbaha ka timaado hooyadaasi ama xagga hooyaha ka timaado. Waxaa la odhan karaa alummu halkan waxaa looga jeedaa kullu unthaa yantahi nasabuka ilayha bilwilaadati walow biwaasita. Waa gabadh kasta oo aad marto, ruux dumaroo kastoo aad marto, walow cidi ha idin dhexaysabe, oo dee hooyada cid idinma dhexayso waad martaa, ayeyda aabbo waad martaa, silsiladeedaad ku jirtaa, aabbaha baana dee idin dhexeeya. Awowgaa hooyadii waad martaa, waxaana idin dhexeeya laba, dee aabbahaa iyo awowgaabaa idin dhexeeya, ama hooyada iyo awowgaabaa idin dhexeeya. Wathaaniyu ta labaad albintu waa inanta, ninka inantiisa. Wain safalat hoos baa ha u dhaadhacdee, tuu isagu dhalay ee bintu sulbigiia ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa taa nin kastoo isaga ka farcan uu dhalay, tuu inankiisu dhalay, ta inankiisa inankiisu dhalay, inanka inanka inankiistuu dhalay. Gabadh kastoo isaga ka farcani tay dhashay, tay inantiisu dhashay, inantiisa inanteedu tay dhashay, inanta inanteedu tay sii dhashay, walow ha fogaato 10 ha gaadho, 20, 30, 100 ha gaadho hadday doonayso. Waa inan kastoo isaga ka farcan oo ubadkiisa isagu uu dhalay ka farcan ayaa soo gelaya. Kullu unthaa yantahi nasabuha ilayka bilwilaayati walow biwaasitati. Ruux dumaroo kasta oo adiga ku soo gasha oo nasabkeedu adiga uu ku soo galo, adiga kugu soo dhammaanaysa, walow cidi haydin dhaxaysabee xaaraan bay kaa too bintidaasay soo gelaysa. Wathaalithatu alukhtu waa walaashi, tay isku hooye aabba ahaayeen, tay isku aabba ahaayeen, tay isku hooye ahaayeen, walow min azina bay idhahdaan alukhtu lium, oo hooyadiibaa inan zina ku dhashay, dee hooyaa ayaa wada dhasho, waa walaalo, xaaraan bay ka tahy, la odhan maayo tani waa bintu zina. Waraabicatu alcammatu waa eddada. Eddada waa ta adiga edde ku ah ee aabbaha ay walaalayiin, ta aabbaha edde u ah ee awowgaa aabbaha ay walaalayiin, ta awowgaa edde u ah ee awowgaaga labaad ay walaalayiin, saasunu socodee kor bay u kacaysaa iyaduna. Wa kullu ukhti dakarin waladaka, mid kasta oo nina oo adigu aad ku abtirsato ta walaala ah ayaa eddadaaya, oo camatuka, camatu abiika, camatu jaddika liab, saasay u soconaysaa. Waalkhaamisatu alkhaalatu waa habaryarta. Marka habaryartu waayo waa kullu ukhti unthaa waladadka, ruux dumaroo kastoo adiga ku dhashay, walow biwaasidaba ha kugu dhasho, cidibaha idin dhaxaysee, ta la walaala ayaa habaryar ku ah. Ta hooyada ay walaalayiin waa habaryartaa, waa ta habaryartii koowaadee tooska ahayd wey. Ayeydaa tay walaala yihiin iyaduna waa habaryarta, inagu ayey un baynu dhahnahay, waa habaryaryada lafteedu. Wahaakada saa kor ugu sii kac. Aabbaha ta habaryar u ah iyaduna waa habaryartaa un. Wasaadisatu bintulakhi, walaalku inanta uu dhalay weeye, macnaa waa inan kasta oo walaalkaa ka farcan, walaalkaad isku hooye aabba ahaydeen, kaad isku aabba ahaydeen, kaad isku hooye ahaydeen, inan kastoo ka farcan, inamadiisu ha dhalaan, hablihiisu ha dhalaan, ha kaba fogaadaanba. Wasaabicatu bintulukhti weeye, waa gabadha ay walaalayihiin inanta ay dhashay.
Oo iyadu ay dhashay ama iyada ka farcan oo ubadkeedu ay sii dhaleen. Waxaana u daliila dee muxaramaadkan toddobada ah aayadda ku jirta suuratu nisa, culimaduna waa ku ijmaaceen. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaat lakhi wabanaat lukhti buri ilahi subxana wa tacala, nasab bay ku xaaraantimoobeen. Qaybta labaad waa almuxaramaatu biradaac, waa kuwa kaaga xaaraantimoobay jiqitaan iyo nuugmo idin kulmisay. Oo toddobadaa aynu nidhi waxay kaaga xaaraantimoobayaan nasab, radaac hadduu isu kiin keenana xaaraan bay kaa noqonayaan. Oo ta hooyo nuugmo kuugu ahay xaaraan bay kaa tahay, ta waxa weeyaan nuugmo inan kuugu ah xaaskaagu ay nuujisay iyaduna xaaraan bay kaa tahay, ta nuugmo walaal kuugu ah iyaduna xaaraan bay kaa tahay, ta nuugmo edda kuugu ah oo gabadhii aad jaqday ninkeeda ayay walaalayeen, ninkeedu dee aabbuu kuu noqonaya xaggii radaacu aabba kaaga noqonaya, walaashiina edday kuu noqonaysa. Oo toddobadaasiba qaraabo nasabana way noqdaan, qaraabo xagga radaaca iyo nuugmadana way noqdaan. Markaasay nasab ugu xaaraantimoobaan, radaacana way ku xaaraantimoobaan toddobadaasi. Oo nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam, yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min anasab. Wax alaala wixii nasab ku xaaraantimoobaa radaaco iyo nuugmana uu ku xaaraantimoobaa. Laakiin halkan labuunbuu ku sheegay isagu, labadana wuxuu si gaara ugu sheegay waa labada qur-aanka lagu sheegay ee radaac ku xaaraantimooba. Shanta kalena xadiidkay soo gelay, yaxrum min aradaaci maa yaxrumu min anasab. Wuxuu yidhi walqismu thani almuxaramaatu biradaac wey, waa kuwa nuugmo kaaga xaaraantimoobay. Walmadkuuru fi lqur'aan, intaasaynu qadarayna. Kuwa qur-aanka lagu sheegay ithnataani waa laba, oo min almuxaramaati ka mida kuwa ku xaaraantimooba biradaaci nuugmo ku xaaraantimooba. Wahumaa labadaasi alumu waa hooyada almurdicatu ee nuujisay, gabadhii nuujisay radaacay hooye ugu tahy, hooyadiisa dhashay siday xaaraan uga tahay bay iyaduna xaaraan uga tahay. Marka alumu maxaa soo gelaya? Dee gabadhaa nuujisay leynkeeda inta haysato oo dhan ayaa soo gelaysa. Gabadhaa hooyadeed iyaduna radaac bay hooye ugu tahay. Ninka uu caanihiisii jaqay hooyadii iyaduna umun min aradaac bay u tahay, walow kor baa u kacaan labadaa laynbe. Waxay idhaahdaan alumu min aradaac waa man ardacatka, wata ku nuujisay, aw ardacat man waladaka, ama waxay nuujisay cidda adiga ku dhashay, oo ta aabbahaa nuujisay waa umuka min aradaac, ta hooyadaa nuujisay waa umuka min aradaac. Aw ardacaka, ama cidda ku nuujisay bay dhasho, gabadhii ku nuujisay hooyadeed umun min aradaac bay soo gelaysaa iyaduna. Aw waladat man ardacaka, ama waxay dhashay cidda ku nuujisay. Aw waladat aw ardacat aban radacta min labani, ama waxay dhashay ninaad caanihiisii jaqday ama ay nuujisay. Ila ninkii aad xaaskiisa jaqday aabbuu ku noqonaya xagga radaaca isaguna. Ilahay baa kitabkiisa ku sheegay wa ummahaatukum allaati ardacnakum, hooyooyinkiina idin nuujiyey. Jamac buu Ilahay ka dhigay si loo muujiyo ta ku nuujisay oo qura inaanay ahayne kuwaa kale leynkeeda ku jiro o dham inay soo gelayaan. Wathaaniyatu, ta labaad ee radaac ku xaaraantimooday qur-aanka lagu sheegayna, alukhtu waa walaasha min aradaaci, xaalo xagga nuugmada ay walaal kala tahay. Ilah baa akhawaatukum min aradaacati, gabadhii ku nuujisay mid kasta oo jaqday, tay dhashay ha noqoto ama mid iyadana ay nuujisay un ha noqotee, walaal bay kula tahay. Waxaa idin walaaleeyey nuugmada ayaa idin walaalaysay. Markaad adiga ay ku nuujisay ka hor ha dhasho ama kadib ha dhasho, markay doonaysa ha dhasho. Wakadalika ninka aad caanihiisii jaqday, ila isagaa sababaa gabadha inay irmaanaatee, hablaha uu dhalay walow gabadhan ku nuujisayba yaanay dhaline, iyaguna walaal bay kula yihiin, ila isagiibaa aabba xagga radaaca kaaga ah xagga nuugmada. Marka hablihiisina akhawaatuka bay noqonayaan min radaac. Waalqismu thalith, qeybta saddexaad ee muxaramaadka ka mid arbacu waa afar, afartaasoo muxaramaatun ku xaaraantimoobay bilmusaaharati xididnimo, xididnimay ku xaaraantimoobeen. Wahuna iyagu umu zawjati weeyi, ninka xaaskiisa hooyadii, Xagga nasabka hooyaha uga ahaato ama xagga radaaca hooyaha uga ahaato. Ha la guri gala ninku ama yaanu la guri gelin, mar allaale iyo marka caqdi uu kugu dhaco meher gabadhii ayaa hooyadeed ay xaaraan kaa noqonaysa. Wa ummahaatu nisaa'ikum buuri Ilahi subxana wa tacaala. Waayo dee markaaba inaad la kulanto oad wada fadhiistaan oo si gaara aad u shirtaan oo ayaad u baahanaysa, illa waa sodohdaayo hawlihii gurigalka iyo wixii o dhan baad ka wada hadlaysa. Hooyadaa kalun bay noqonaysaa. Weligeedbana saasay xaaraan kaaga tao maxram ay kugu tahay. Inanteedii ha dhimato, kala taga. Haddii inanteeda maalinu aad mehersatay, khalaas waa maxram bay kuu tahay, si abadeena xaaraan bay kaaga tahay. Wathaaniyatuna waa alrabiibatu weeye, waa bintu zawja, waa ninka xaaskiisu inan tahay dhashay iyo hablaha ka sii farcama. Xagga nasabka binti ha uga ahaato, inan ha uga ahaato, ama xagga radaaca ha uga ahaato. Goormay tani xaaraan ka noqonaysa? Waa idaa dakhala, waa hadduu la guri galo bilummi hooyada. Gabadhaad guursatay inanteedu waxay xaaraan kaa noqonaysaa markaad gabadhaa la guri gasho. Inta aanad la guri gelin macnaa xaaraan kaama aha, maxramna kuuma aha. Warabaa'ibukum allati fii xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina buuhi Ilaahay. Rabaaibtu waa rabiiba, asal ahaan waa qofka dee qofka dhabtiisa ku kora. Marka inta badan dee gabadha uu guursado ilmaheedii ila iyadu soo raacaya, isagu la joogaya, dee uu la koraya. Marka Ilahay wuxuu shardi uga dhigay in hooyadeed lala guri galo. Fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Haddaanad gabadha hooyadeed weli la guri gelin, gabadhaasi xaaraan kaamaha. Wathaalithatu zawjat lab wey, waa aabbaha xaaskiisa. Aabbaha xaaskiisa si abadii xaaraan kaaga tahy, maxramna way kuu tahy. Aabbuhu dee kii ku dhalay buu noqon karaa, mid ay cid idiin dhexaysaa buu noqon karaa, dee kor u raaca aabbaha, awowyadii o dhan baa soo gelaya. Waay, iyaduna waxay xaaraan kaaga noqonaysaa bimujarad alcaqd. Mar allaale iyo marka aabbahaa uu mehersado yaanu laba guri gelina ayay xaaraan kaa noqonaysaa. Hadduu mehersado una uu furo ama uu ka dhinto isagoo la guri gelin, xaaraan bay kaa tahy. Taxrumu bimujarad alcaqd. Aabbuhu halkan markaa awowga halkan soo gelaya aynu nidhi isaga laftiisa waa aabbo, awow aabba iyo awow hooyaba halkan labaduba way soo gelayaan. Walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai buri Ilahi subxana wa tacala. Aabbayaashiin dumarka ay guursadeen ha guursanina ilaa maa qad salaf, inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Waa arrin foolxumo ah inaad qof ku dhalay oo aad silsiladda nasabkiisa aada marto, nasab aad ku gasho, gabadhu kaaga horreeyey inaad guursato, dee wax cadhada Ilahay ka dhalanaysana. Waraabicatu zawjatu libni weeye, waa ninka inankiisa xaaskiisa. Ibnigana waxaa looga jeedaa ibnu nasab, maaha miduu iska sheegtae, oo kulu dakarin yantahi nasabuhu ilayka weeye, min jihati dukuur min jihati alinaaf. Mid kasta oo adiga kugu soo abtirsado nasab ahaan kugu soo gala, gabadha uu mehersadaa mujarad inuu mehersaday bay xaaraan kaaga noqonaysa. Ilahi baa hi waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Aslaabikumtaa loogama jeedo ka idinku dhasheenuna cidi aana idiin dhaxayn loogama jeedo. Waxaa lagu saarayaa ibnu tabani, ka uu iska sheegto, kaa xaaskiisu xaaraan kaa noqon mayso. Dadka qaarkood baa dee filjaahiliya jiri jirta arrintaasi, shareecadu way diidey. Qofku qof aanu dhalin inuu isugu abtiriyo uu iska sheegto, shareecadu way diiday. Waaye markaa bal hadda u fiirso, waa imise muxaramaadki? 14 baa binas lagu xaaraantimeeyey buuri, oo kitaabka Ilahay lagu sheegay, macnaa qur-aanka lagu sheegay. Waa intii qur-aanka lagu sheegay un inta halkan uu ku sheegay. Lakiin haddaynu si kale u tirino, toddoba soo nasab xaaraan kagamay noqon qaraabo. Toddobadaa laftooduna waxay xaaraan ku noqonayaan baynu nidhi biradaac. Waa imisa? Ya 14 soo ma?
Afarna waxay xaaraan ku noqonayaan xididnimo bilmusaahara. 18 sooma? Afartaa xididnimada ku xaaraantimoobaya laftooda waxay ku xaaraantimoobayaan radaaca ay ku dar iyagana. Waa imisa? 18 iyo 4, 22. Marka kuwa radaaca kuwa ugu badan waa kuwa radaaca ku xaaraantimooba. Waayo toddobadii nasabka ku xaaraantimoobayey iyo afartii xididnimada ku xaaraantimoobayay, 11kaasaa radaac iyo nugmo ku xaaraantimooba, iyagaa ugu badan. Muxaramaadka markaa muaqadkaa si muaqata xaaraan uga ah way badan yihiine, dee inta qur-aanka lagu sheegay inbuu isagoo halan ku sheegay baynu nidhi. Dumarka in la jamciyo oo guur la isugu keena aanay bannaanayn ayaa soo gelaya. Oo laba dumaroo kasta oo midkood hadday nin ahaan lahayd ta kale ay xaaraan ka noqon lahayd, in guur lagu kulmiyaa ma banaana. Oo sababtay xaaraan uga noqonaysaa nasab ay tahay ama radaac ay tahay. Tusaalahaan gabadh iyo walaasheed hadday midi ina noqon lahayd ma isguursan kari lahayd, ama gabadh iyo edadeed, gabadh iyo habaryarteed, kuwaa in la jamciyuun baan banaanayn. Oo hal mar nin uu isagoo tii hore qaba tan kalena uu guursado, ama hal mar inuu wada guursado. Hadduu hal mar wada guursado midna meher u qaban maayo, hadday kala dambeeyaanna ta dambe meher u qaban maayo. Marka laakiin mid walba gooniyeedu u guursan karaa, xagga jamcintaa la diiday. Walmadkuuru inta lagu sheegay fi lqur'aani waaxidatu mid weeye oo miman ka mida dumarkii taxrumu xaaraan ku noqonaysa min jihati aljamc, xagga kulminta, wa hiya ukhtu zawjati weeye. Ninku xaaskiisa walaasheed ma guursan karo, nasab walaalaha kala ahaato ama xagga radaac iyo nuugmada walaalaha kala ahaato. Oo Ilahay baa yihi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. Waxaa laydinka xaaraantimeeyey laba dumaroo walaala inaad guur ku kulmisaan. Afarna waxaa lagu sheegay axaadiida gabadha ninkuu qabo edadeed, habaryarteed, bintu akhiiha, walaalkeed inanta uu dhalay, de iyadaa markaa edda u noqonaysa taa sooma, iyo bintu ukhtiha, taana iyada habaryar u noqonaysa. Oo gabadha ta iyada habaryar u ah lama guursan kartid, ta eddo ana lama guursan kartid, ta iyadu habaryar u tahayna lama guursan kartid, ta iyadu eddo u tahayna lama guursan kartid. Halkaana afar baa ka soo baxaya xadiidkaa lagu sheegay. Waxiinaidin laa yajuus ma banaana an yujmaca in la kulmiyo bayna almar'ati gabadha wa arbacun afarna buu ihi laa yujmacu, ay laa yajuus ma banaana an yujmaca in la kulmiyo bayna almar'ati in la kulmiyo aan banaanayn gabadha iyo camatiha, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, iyo gabadha iyo edadeed. Oo bayna almar'ati wa camatiha labaa ka soo baxaya, ta iyada eddo u ah iyo ta iyadu eddo u tahay. Bayna almar'ati wa khaalatihana labaa ka soo baxaya, ta iyada habaryar u ah iyo ta iyadu habaryar u tahay. Marka halkaana waa afar. Wayaxrumu waxaa xaaraana min aradaaci, nuugma awgeed waxaa xaaraan u ah maa yaxrumu waxaa xaaraana min anasab, nasab awgii xaaraan u ah. Oo gabarh kasta oo ninka nasab kaga xaaraantimowdaa radaacan way kaga xaaraantimowdaa iyo nuugmo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi ina aradaacata tuxarimu maa yaxrum min alwilaada. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Caaisha radia allahu canha. Halka wuxuu kaga hadlayaa alcuyuub alatii yufsakhu biha nikaax, ceebaha iyo nuqsaamaha labadii qofee isguursaday midkood hadduu ka kale ku arko guurkii uu ku fasikhi karo. Fasakhana loogama jeedo dee fur buu odhan karaa ama wuu furi karaa, taas alaaq baa la idhaha. Fasakh macnaheed waxa weyaan guurkii waan fasakhay buu odhanayaa. Xaakimka dee ayuu arrintaa ula tegaya, xaakimka hawshaa fulinaya. Guurku waa caqduna yuraadu lidawaam, horta waa heshiis la rabo inuu sii jiro. Marka mar haddii uu sugnaado labadii qof ee heshiiskaasi uu dhex maray, midkood iskama suulin karo, iskama odhan karo waan fasakhay guurkii. Gabadh iskama odhan karto guurkii inoo dhexeeye waan fasakhay oo dabarkan ka furay, ninkuna iskama odhan karo.
Waxaa lagu baabiin karaa waa waxa Ilaahay uu sharciyeeyey oo alaaq iyo khulci iyo arrimaha noocaas ayaa meesha lagaga saari karaa. Laakiin waxaa jira arrimo labadii qof ee isguursaday midkood haddii ka kale uu ku ogaado oo raallina aanu ku noqon, guurkii uu ku faskhin karo. Kuwaasoo alan ku sheego wuxu uhi waturaddu lmar'atu, gabadhii guurkeedii waa la celinaya, azawja buu uga jeedaaye, bikhamsati cuyuubin baa lagu celinaya, macnaa lagu faskinaya. Yufsakhu nikaaxuhaa bikhamsati cuyuub, ninku wuxuu guurkeeda faskhin karaa isagoon dalaaqin oon furin shan ceebood mid ka mida haddii laga helo. Bikhamsati cuyuub maaha shantaba haddii laga wada hele, waa biixdaa khamsati cuyuubin, shan ceebood midkood haddii uu ku arko. Biljunuuni buu ku faskhin karaa haddii gabadhii ay waalato, oo waalideedu ha noqoto mid xidhiidhsan ama mid googo-aysa ha noqoto, mid la daweyn kara ha noqoto, mid aan la daweyn karin ha noqoto. Waxaa la mida alkhabal, siday gabadh caadiya u ahayd unbay sacsacad noqotay, waalidu haleeshiyey Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Waxaa la mid ah suuxdinta, hadday suuxdin yeelato asarc, laakiin miyir doorsoonku isagu la mid maaha, oo inay mararka qaarkood kooma gelayso kuma faskhin karo, guurkii kuma faskhin karo. Waljudaami, wa biljudaami baa ayaa gabadha guurkeeda lagu faskhin karaa. Xanuunka juudaamka la dhaha, juudaan bay inagu nidhahnaa, juudaan waa aljudaam. Waa xanuun markaa xubintu marka hore way casaanaysaa, xubinta xanuunkaasi ku dhacaa, kadibna way madoobaanaysaa, kadibna way daadanaysaa, way googo'aysaa. Waana marad mucdi oo gudba dadka kale u tallaaba, oo dadka kale intay ka badbaadaan qofkaa dhex gale la mukhaaladooda aada u yartay. Ilmaha qofka noocaas uu dhalaa intuu ka badbaadaana aad bay u yartahay bay dhahdaan, qala maa yaslam minhu lwalad. Marka dee maxaa la mid noqonaya qiyaas ahaan xanuunada saas oo kale ah, sida dee aidiskii oo kale waa kaba sii daran yihi. Walbaras, wa bilbarasi buu ku faskhin karaa baraska. Baraskuna waa caddaan jidhka ku samaysma oo yudhibu dama aljild, haragga ka kaxaynaya dhiigga, haragga iyo hilibka ka hooseeyu dhiiggii ka kaxaynaya, kaasaa baras la idhahdaa. Laakiin albahaq isagu waa ka duwanyo, waa ka midabka un kaxaynaya o cadcadaan buu qofku iska yeelanaya, laakiin dhiiggii ka tegi maayo. Kaa isagu waa ka sahlaya, baraskoo nikaax laguma faskin kara bay yidhahdeen, walaa yahbutu bihi alkhiyaar. Oo sababta arrimaha nikaax loogu faskin karaa waa maxay? Dee waxay leeyihiin qofkii xanuunadaa lahaa naftaa ka maagaysa, marka istimtaacii iyo isku raaxaysigii baan dhammaystirmahayn. Saxaabadana waa laga soo wariyey, Cumar ibn Khadaab iyo Cabdillahi ibn Cabaas iyo waa laga soo wariyey. Warataqi, wa birataqi baa lagu faskin karaa. Rataq waa insidaadu maxal jimaac bilaxmin, waa meeshii galmada oo hilib uu awdo. Wa bilqarani baa lagu faskin karaa gabadha guurkeedii. Qaranna waa insidaadu maxal jimac bicadm, waa meeshii jimaacoo laf markaa ay awdo. Dee maqsuudkii weynaa ee guurka laga lahaa oo ah alistimtaacu bilwaطi ayay labadani hor istaagayaan. Kumana khasbi karo dee gabadhi inay camaliyadii waxaa samayso, ninku kuma khasbi karo. Lakiin haddii camaliyad samayso xaaladeedu ay caadi ku noqoto, khiyaarkii markaa meesha uu ka baxaya, ila ciladii nikaaxa loo faskin karayay baa meesha ka baxdee. Waayo shantaasaa gabadha guurkeeda lagu faskin karaa. Shantaa labada dambe mooyaane saddexda horeba ninkuna waa la wadaagaa, suu inoo sheegi doono. Wuxuu ihi wayuraddu waa la celinaya alrajulu azawju ninkii ee yufsakhu nikaaxu, gabadhii baa guurkiisii faskin karta. Waxay ku faskin kartaa bikhamsati cuyuubin, ay biixdaa khamsati cuyuub, shan ceebood midkood tii laga helaba. Biljunuuni bay ku faskin kartaa waalida, waljudaami bay ku faskin kartaa juudaanka, walbarasi bay ku faskin kartaa. Saddexaas waa mushtarak, rag iyo dumara kii laga helaba guurkiisa waa lagu faskin karaa. Wa biljabi bay ku faskin kartaa in ninka xubintii tarankuba ay ka go-antahay.
Ama bar baa ka go-an, inta hadhayna xashafada la qadar maaha. Laakiin haddii ay xubintiisii ka harhsan tahay in xashafada la qadari, markaa kuma faskin karta nikaaxi goonaantaas. Idaa baqiya min dakarihi qadru lxashafa laa faskha laha. Wlcunati wa bilcunati bay ku faskin kartaa ciniinnimada, oo macnaheedu waa ninkii dee waxba tahli waayey oo awood baanu lahayn xagga qalbigu daciifka ama xagga xubinta. Labadanna waxaa nikaax loogu faskin karaa leannahu galmadii oo dee maqsuudkii weynaa guurka ayay hor istaagayaan. Layskama faskin karo ceebahan awgood guurkii layskama faskin karo. Waa in arrinta qaadiga loo kor yeelo, ee muran baa ka iman kara inay tidhaahdo iyadu waa ciniin ninkani, isna u yidhaha waxba kama jiraan. Marka waa in maxkamadda hawsha la geeyo, waa arrin markaa ijtihaad u baahan. Waa kalfaski bilicsaar, waxay la mid tahay hadday tidhaahdo ninkii waa caydh oo masruuf ma hayo, guurkii baan faskiyey, iskama faskin karta iyadu. Waa arrin xaqiijin u baahan. Mar hadday xaqiijin u baahan tahay waa in maxkamadda la gaadhsiiyo. Mar allaale iyo marka ceebahan markaa qofkii lagu arko ayaana guurkii lagu faskin karaa, marka laga reebo ciniinnimada, ninka oo aanay alaabtiisu shaqaynahayn. Taa iyada waxay dhahdaan sanad baa loo kaadinaya ee markiiba lagu boobi maayo. Sanad baa loo kaadinaya, macnaheedu afarta xilliya sanadkee kala duwan baa la marinaya. Waxaa laga yaabaa inay xilliyada dabeecadihiisu ay kala duwan yihin, oo xillina uu shaqaynayo, xillina aanu shaqaynayn. Markuu jiilaalku soo dhace dhaxantu ay taabataa buu demaya, laakiin waktiyada kale caadi buu ayuu u shaqaynaya. Marka xiliyadaa la marinaya bay yidhahdaan, ee markiiba lagu boobi maayo miskiinka. Waay, ceebahan waxaa guurka lagu faskin karaa haddaanu qofku ceebtan ogeyn markii meherku u dhacayay cinda alcaqdi, hadduu ogaa inuu qofkani ceebtaa leeyahy, iintaa uu leeyahy, macnaheedu uu ku galay weeyaan, sooma? Markaa nikaaxi kuma faskin karo oo raalli buu ku noqday. Sidaasoo kale markuu ceebta ku ogaaday markiiba ma faskina, wuu qofkiibuu iskala sii mucaamalooday, isagoo inuu faskiyaa suurtagal u taho ceebtii uu ku ogaaday buu hawshii iska sii watay. Macnaheedu ceebtu raalli ku noqday noqonaysaa, taasina kuma faskin karo. Waa sidii dee shaygii aad iibsatay oo kale, markaad iibsanaysay haddaad ceebta ku ogeyd hadhow ma odhan kartid iibkii waan ka noqdo, shayga ceebtaasuu leeyahy, soodii ku arkayey ku galay oo ku iibsaday weeyaan, sooma? Nikaaxuna waa saas oo kale. Shaygaad iibsatay markaad iibsanaysay ceebta kumaad ogeyn, kadib baad ku ogaatay, adoo ceebtii ku og baad faskin weyday iibkii oo aad iska sii haysatay ood iska isticmaalaysay. Faskiintaa dabeed kuma fura, raalli baad ku noqotay. Waay, sidaa saxiixa daliil ahaan ceebahan waxaa looga qiyaas qaadanayaa kuwa lamidka ah ee kala midka ah in qofka naftiisu ay qofkii kale ka didaysa markay ku aragto, oo istimtaacii aanu dhammaystirmahayn iyaga oo jira, oo looga qiyaas qaadanaya. Faslu fi axkaami asadaaq. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta meherka ayuu ku saabsan yahay. Sadaaqu sharcan waa ismun limaalin waajibin cala arajul, waa magac ay leeyihiin xoolo ninka ku waajibay oo ugu waajibay binikaax, guur awgeed, gabadh inuu guursado awgeed baa xoolaha loogu yeeshay, meher baa la odhanaya. Aw watin, ama galma awgeed baa loogu yeeshayoo galmo xaaraan iyadu meher ma leh, galmada xaaraantaa raadida la iskaga yey baynu ujeedna, meher male iyadu. Oo nebigu waxyaabaha uu nahiyey waxaa ka mid ah mahru lbagiy, gabadha zinada ka ganacsanaysa waxa zinada laga siinayo xaaraan buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, lama ogola. Galmada aan guur ku iman ee meher haddana ninka ku waajibinaysa waa maxay? Dee waa wadcu shubha, gabadh buu shubha ugu galmooday, xaaskiisii uu mooday ama addoontiisii uu mooday uu ku khaldamay, meher bay ku yeelanaysaa galmada awgeed. Waxaa la mid a gabadh buu xoogay oo uu kufsaday, Iyadoon iyadu zinada raalli ku ahayn buu zine ku khasbay. Kufsigu wax kala maaha. Dad baa maanta odhanaya kufsiga iyo zinada maxaa laysu daba wadaa? See laysu daba wadin? Kufsigu waa zinay, waa zino khasab ku imanaysa soo maha de. Kufsigu waa zino labada daraf mid uu darafka kala khasbayo. Khasabku xagga ninku ka iman kara, oo nin baa gabadh zine ku khasbi kara, waa khasbi taas. Gabadh baa khasbi karta nin oo zine ku khasbi karta. Waxay intay xabad ku qabatay odhan kartaa iga zinaysa, haddii kale waa ku dilaya. Wayutasawaru likraah fi dalik, ikraahana waa laga suuraysan karaa masaladaas. Marka darafkii wax khasbay oo ninku hadduu wax khasbo ayaa lagu yeelanaya maxay? Mahrulmithli ayay gabadhaas yeelanaysaa, gabadhaa uu zinada ku khasbay. Lakin de waa inay caddaato, oo dadku wax walba maanta bilaa caddayn in la yska aqbalo ma ogola. Laakiin waxaa la rabaa in sankaa laynaga mudo oo la yidhaahdo wixii kufsi ku saabsan isagoo caddayn uma baahne, waxaa caddayn ugu filan qofku inuu sheegto un. Hadday gabadhi tidhahdo ninkaasay kufsaday, caddayntu waa hadalkeedaa kulaha. Xeerkii xumaa layna dhex wareejinaya bay saas ku qoraydba, saasaa ku qorayd, anaa akhriyey. Caddaymaha waxaa ka mida lagu kaaftoomi karo qofka dhibka sheeganaya hadalkiisa. Bal hadda u fiirsada arrintaa foolxumadeeda, macnaheedu muxuu noqonayaa? Cid walba waa la ceebeyn karaa. Markaa culimadaa la ceebeyn karaa. Hadday gabadhi tiraa sheekh hebelkaas ay kufsaday, ha u kufsaday soo maha, jeebeeya, xukuma, waar caddaynimeede soo tan iyadu sheeganaysa, caddaynta kale loo baahanya waa maxay? Xeerkii baa qoraya de. Ninka madaxda, odayaasha, dadka sharafta leh, qof walba wax lagu ceebeyn kara weye. Waa xeerar xunxun oo la rabo ummadda in la isku cayniyo beyd gooyo. Wax wal albayinatu cala almuddaci. Qofku hadduu wax sheegto maxaa laga rabaa? Dil ha sheegto, dhac ha sheegto, qadfi ha sheegto, kufsi ha sheegto, caddayn baa laga rabaa. Haddii qofku uu caddayn keeni waayo dhinacan kale waa la dhaarinaya, khalaas. Haddii been uu ku dhaartay oo arrinta noocaasa ay jirtay, dee fima bayna wa bayna Allah, maxkamadan adduunyada maxkamadda aakhira ka weyn, ilahay hortiisa ku kala bixi doonaan. Laakiin qof la odhanayo un qof baa wax sheegtay, hadduu qof iminka idhahdo ka warrama ninkaasaa inan iga dilay, ma waxay odhanaynaa hadalkiisaa caddayna ee u dila ama magti uga qaada mayna odhanayna? Soo odhan mayna soo caddayso. Muxuu kaga duwanyay kufsiga la sheeganaya? Waxyaaba maanta caddaynta lagu sheega waxaa ka mida in la idhaahdo mar haddii gabadhii bakaaradeedii ay jabtay ama biyeeye waxaa lagu arkay, intaasaa caddayn ugu filan. Xaggee caddayn uga filantay intaas? In dhakhtar lagu kalsoon yahay biyihii uu baadho oo ninkii lagu sheegayey ay noqdaan. Markaa lafteeda waxa isweydiin leh, ma kufsi bay ku timi mise raalli bay marka hore iskaga ahayn oo marka dambe ku laba kaclaysa? Ile biyahani sheegi maayaan kufsiga, waxay sheegayaan galma dhacday sooma nooc ma ahayd. Waayo gabadhan dhakhtarkii baa odhanaya soo ega, wuxuu odhanaya waa loo galmooday. Soo odhanaya intaasaa dhakhtarkii baa caddeeyey. Dee dhakhtarku muxuu caddeeyey loo galmooday? Laakiin ninka lagu sheegaya inuu u galmooday caddayn kale u baahantay, inuu isagu qirto ama caddayn loo keeno ayay u baahantay. Waxay ku odhanayaan waxa weeyaan sidee kufsi caddayn loogu heli karaa? Oo marka kufsi caddayn loo waayo maxaa caddayn loo helaya? Kufsigu waa boobe, dadku waxay dee iyagu raalli iskaga yihiin ee ay meel gooniya isla galeen baan caddayn loo helin inta badan sooma. Laakiin boob iyo dhac soo qaylayna meesha ka yeedha maaha. Ya waa dhici kartaa mararka qaarkood dee meel cidlaa inuu mid xumi inan ka helo oo cid kale aanay joogin. Mar walba caddayn waa laga maarmaan. Haddii kale dad badan baa la iska ceebayn doona. Waanay socotaa iminka soo maalin dhaweed maydaan maqlayn in macallin qur'aan oo gobollada dhexe inuu habaan malaynaya oo lagu eedeeyey in uu sameeyey xumaantaa inuu inan kufsaday ama fara xumeeyey, oo isagii dib loo beri yeelayo. Casharaatu iska dhaaf gobollo dhexeeya meel kale halkeenu inay tobanaan jeer ka dhacdo. Weliba arrintaasi cidda ugu badan ee dagaalkaasi uu ku socdo waa macallimiinta qur-aanka iyo diinta dhiga. Dad baa odhanaya waxaasuu sameeyey, Waa la xidhayaa, sanaduu iska xidhnaanaya, waa la bayhoofinaya, wakhtigiisii baa lumaya, naftiisii, sumcaddiisii, sharaftiisii. Marka dambaa la iska odhanayaa waxba waa lagu waayo, la iska sii daynaya. Dadkeenuna ma yaqaanaan in iyagu dib u ashkatoodaan. Marka waxba lagu waayo, qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu dadkii dib u ashkateeye, soo ma? Ile waxba loolama hadhin qofkaasi, waa la dilay. Meesha yaa kaasii daayun buu leeyahy, maalinta la sii daayo nuurigiisa dib loo arki maayo. Markaasaa arrintaasi marka dambe dadkeenu warka ma hubsadaano, way faafaysaayo, waxba waa lagu waayey, waxaasi mari maayaan. Mar haddii lagu eedeeyeyba khalaas, marka dambe dadkii ahludiinka ah o dhan in la wada ceebeeyaabay noqonaysaa, si dadka ahludiinka iyo dadkii loo kala jaro. Marka waxaynu leenahay si been abuurka iyo xaqaa'iqda jirtaa ay u kala baxaan, waa in arrimaha noocaasi caddayn ay yeeshaan, oo sida qadaayaadka kale loo xukumayo in loo xukumo ayaa waajiba. Waayo, waxa kale oo waajibiya meherka aw mowt, geeri. Ninku gabadhii haddii uu mehersado uu dhinto isagoo aan arag, meherkeedii bay yeelanaysaa, sida xadiidka Barwac bintu Waashiq ku timi. Way ka duwan tahay ta uu furo isagoo aan la guri gelin. Aw tafwiitu budcin qahran, cidda xaaskiisii ka fadaraysa ee inay ka furanto sabab u noqotona ninku meherkiibuu ku yeelanaya. Tusaale waxa u ah xaaskiisii yarayd bay xaaskiisii weyneed nuujisay, soomay seejin. Tan yari xaaraan bay dee ka noqonaysa mar haddii xaaskiisii nuujisay, ila aabbuu u noqonayaa, ama aabbiyo xaasnimaa kulmi kara? Ma kulmi karaan. Nasab iyo radactuna kuma kulmi karaan. Marka dee meherkii way yeelanaysaa tani, tan la seejiyey, isaguna meherkii tii seejisay buu kula noqonaya, iyadaa ka xumayse. Waaye, wayustaxabu waxaa la suneeba ui tasmiyat lmahri, meherka in la magacaabo, fi nikaax, ay fii caqdi nikaax, meherinta dhexdeeda in lagu sheego ayaa sunno ah. Nebigu calayh isalaatu wasalaam meherada uu sameeyey o dhami saasay ahaayeen, si aan hadhow toole aan muranaanu iman. Marka horeba in lasii magacaabo ayaa sunno ah. Maaha oo gabadha waa la meherin karaa iyadoon meherba la-aan la magacaabin oon laba soo hadal qaadinba, maskuutun can. Ma banaano in la yidhaha bilaa meher baa lagu meherinaya, bilaa sadaaq, laakiin in laga aamuso aan laba soo hadal qaadin waa bannaan tahay. Dee aayadda qur-aankaabay ku caddahayba, Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay: laa junaxa calaykum in talaqtum nisaa maa lam tamasuuna aw tafriduu lahuna fariida. Idinkoon meherba u magacaabin haddaad furtaan bu uhi Ilahi subxana wa tacaala. Maqsuudka weyne guurka laga le waa istimtaaca, iyadoon meher la sheeginna wuu ansaxaya. Bayci waa ka duwan yahay isaga, bilaa thaman kuma ansaxaya, thamanka iyadoon la sheegin. Haddaba gabadhii la meheriyey iyadoon wax mehera oo lagu heshiiyey aanu jirin, goorma ayuu meher u waajibaya? Oo qadar go-aanoo meheri goorma u waajibaya? Wuxuu yihi wajaba almahr fain lam yusama, haddaan la magacaabin, jaasa waa banaaye, wasaxa alcaqd, meherkina wuu ansaxaya. Wawajaba almahru, sadaaqiina wuu waajibaya, lilmar'ati, gabadhii wuu waajibaya, bihalaathati ashyaa buu ugu waajibaya. Oo gabadhii la meheriyey iyadoo wax mehera aan loo magacaabin, saddex arrimood midkood ayaa meher go-aani uu ugu waajiba. Ka koobaad, an yafridahu zawju, waa inuu ninku qadaro oo faral yeelo calaa nafsi uu ku faral yeelo. Oo ninku hadduu idhaahdo meherkaagii 100 garaam baan ka dhigay ble ama 50 garaam, oo iyaduna ay raalli ku noqoto, meherkeedii intaasuu noqonaya. Waxa kale oo gabadhu ay xaq u leedahay ninkii loo meheriyey iyadoo wax mehere aan la sheegin, qadar go-aan aan la sheegin, inay nafteeda u diiddo ilaa uu meher u fardinayo, u qadarayo. Waar meher laga aamusay anigu kugu yeeli maayo, horta meher sheeg bay odhanaysa, markaasuu baan gurigalka ogolaanaya. Xaq bay u leedahay taas.
Thani ka labaad, aw yafridahu lxaakimu, waa inuu xaakimku qadaro oo ninka uu ku faral yeelo. Waa goorma taas? Waa hadday iskhilaafaan. Wuxuu yihi meherkaagii waa tii aan maalintii la magacaabin heblaayo waan magacaabayaayo, intaasaan ka dhigay, intaasoo halaad ama intaasoo adhiya ama intaasoo lacag ama intaasoo dahaba. Ma jirta bay tidhe, ma aqbalaya intaas. Isna waa tanaasuli waaye. Xaakimkay isula tegayaan. Xaakimkaa markaa isagoo eegaya dee mahrulmithliga iyo waxyaabaha isagoo eegaya ayuu meher gabadha u qadaraya. Intaa uu xaakimku u qadaray ayaa meherkeediiya. Ninku raalliha ku noqdo mayaanu ku noqon, iyadu raalliha ku noqota mayaanu ku noqon. Mar haddii arrintu xaakimka gaadho, xaakimka go-aan kale. Ta saddexaad, aw yadkhula, ama wuxuu meherku ku waajibaya aw yadkhula inuu la guri galo ninkii biha gabadha. Mar haddii gabadhii markaa u galmoodana aan marka hore meher loo magacaabin, meherkii baa u waajibaya. Oo meherka u waajibaya intuu noqonaya, fayajib laha waxa u waajibaya mahrulmithli baa u waajibaya. Dumarka iyada oo kalaa waxa lagu meheriyo, isagoo weli meher u magacaabin, xaakimna aanu u magacaabin, ayuu gabadhii la guri galay, u guri geystay, meher baa u waajibaya. Meherka u waajibayaana mahrulmithli buu noqonayaa. Dumarka iyadoo kala ah meherka had iyo jeeraale laga bixiyo, weliba dee kuwa ay qaraabada yihiin ee ay isku dhow dhow yihiin xagga da'da iyo caqliga iyo dhowrsoonaanta iyo quruxda iyo aqoonta iyo fasaaxada iyo sharafta iyo bakaarada iyo thuyuubada iyo waxyaabaha noocaasa ay wadaagaan, meherka lagu guursado waktigaa iyo meesha ay joogto oo kale ayay xaq u yeelanaysaa. Wakadalika mahrulmithli waxay gabadhu xaq u yeelanaysaa haddii uu dhinto ninkii isagoon gabadhii la guri gelin, marka horena meher aan la magacaabin. Wuu mehersaday, qadar mehere lama sheegin, lamanu guri gelin, waanu geeriyooday, mahrulmithli bay yeelanaysaa. Nebiga alayh salatu salaam sidaa xukumay, sida Abu Daawuud iyo asxaabu sunan arbaca ba wariyeyba. Maxaa haddaba meher noqon karaa? Kulu maa saxa thamana mabiicin saxa sadaaqan. Wax kasta oo wax lagu kala iibsan karo ayaa meher noqon kara. Wax kasta oo la iibin karo ayaa meher noqon kara. Wuxuu yidhi walaysa liaqali sadaaq, meher inta u yar walaa liakarihi intiisa u badan xadun xad uma sugnaan. Oo meherku qadar u yar oo aan hoos loo dhaafi karin ma leh. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkii gabadhii nafteeda marka hore rasuulka u bandhigtay uu u guurinayey wuxuu ku uhi iltamis walow khaataman min xadiid, war wuxuu raadi gabadhan aad meher u siiso, fargal birana ha noqdee. Intiisa u badanna xad ma leh. Waataytum ixdaahuna qintaara buu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad midkee dumarkii mid ka mida aada meher u siisaan, yanaa qintaar, xoolo aada u badan. Laakiin sida sunnaha ay meherku waa inuu yaraado, wax maalahoo dee hadhow gabadha wuxuunu tari karana waa inuu noqdo ama manfaca ah. 500 oo dirham oo fida ah inaan laga badin baa sunnaa bay yidhaheen. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam dumarkiisa iyo hablihiisaba wuxuu ku guuriyey 12 wiqyadood iyo badh. Marka daraahim loo rogana 500 oo dirham bay noqonaysa, marka laga reebo Umu Xabiiba oo iyada meherkeeda uu bixiyey Najaashi. Walihaada Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi wardadow meherka ha qaaliyeynina, meherkoo la qaaliyeeyaa haddii sharaf ay tahay dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hablihiisii ayaa meher qaaliya u mudnaan lahaa, ile dadka u qaalisan bay ahayn. Wayajuusu waxaa bannaan an yatazawaja anigu gabadhii inuu guursado calaa manfacatin, manfaco uu ku guursado macluumatin la garanayo. Oo meherku cayn buu noqon karaa, sida lacag, dahab, neef xoolaa, manfacana wuu noqon karaa. Wax manfacaa, manfacadu maxay noqonaysaa? Sida dee inuu cilmi baro kale, amaba se in uu u shaqeeyo. Oo Nabiy llahi Shucayb sida Ilahay u ka sheegay, qaala inii uriid Inii saaxibu Madyan, iskuma waafaqsanay inuu Nebi Shucayb ahaaye. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an taajuranii hamaaniya xijaj. Nebi Muuse wuxuu ku yihi markuu isagoo firxada u tegey, waxaan doonaya labadeedan hablood midkood inaan kuu guuriyo oo meherkeeduna uu noqdo 8 sannadood inaad ii shaqayso. Markaa meherkii waa manfacuu noqday, sooma? Gabadha waxay odhan kartaa, ninow ganacsi baan leeyahay, ganacsigaygaasaad bilaash kaga shaqaynaysaa 10 sannadood, meherkaygu waa intaa, waa manfaco. Ama beer baan leeyahay, beertaydaasaad 2 sannadood qodaysa oo wax mushqaayadana aanan ku siinahayn, mushaharana aanan ku siinayn, waa manfaco. Ama guri baa dhismihiisu ii socdaaye, gurigaasaad kuuli ka noqonaysaayo intuu dhismuu socdo o dhan baad kuuli ka ahaanaysa, waa manfaca de. Marka manfacana meher waa noqon kartaa weyi. Oo ninkii markuu waxba soo waayey, nebigu wuxuu ku uri faqad zawajtuka bima macaka min alqur'aan, zawajtukaha facallimha min alqur'aan bu uhi nebigu. Kuu guuri qur-aanka taqaano inaad bartaan kugu guuriyey. Marka meherkeedu waa in qur-aan la bara ayuu noqday. Laakiin goormuu nebigu taa meher ka dhigay? Wadaadow baqaraan kuu dhigayo musxaf iyo la. Waa nebigu wuxuu taa meher ka dhigay markuu ninku wax kala waayey, xataa fargal bira markuu soo waayey, emaa intaa laga bilaabayo oo la odhanaya hablaha musxafku waa kitaabkii la wax ka qaalisani ma jire, xaajiyo meherka musxaf ka dhigo, waa $1 ama waa $2 musxafku, soo maha? Waay. Wayasqutu waa dhacayaa meherkii bialaaqi buu ku dhacayaa furni. Wayasqutu waxaa dhacaya dhe bialaaqi furniin waxaa ku dhacaya qabla dukhuuli, xaalo uu dhacay furniinkaasi gurigal bihaa iyada lala gurigalay horti, nisfulmahri baa dhacaya. Gabadhii ninku hadduu furo isagoo la guri gelin, meherkana marka hore la magacaabay, kala badh unbay yeelanaysa. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu ma faradtum bu uhi ilahi subxana wa tacala, ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikax. In iyagu iska dhaafaan oo yidhahdo waa nin mar haddaynaan is arag, nuskaana waa kaa saamaxay, ama ninkiiba dee uu cafi sameeyo, uu isaga dhamaystiro, uu isaga buuragareeyo, meherkii la magacaabo dhan uu iska siiya mooyaane, kala barh bay leedahay. Tii aan waxba iyadoon loo magacaabin la furay, iyadoo lala guri gelin, waxaa mala taas laa mahra laha, laakiin maxay leedahay? Mutcay leedahay. Mutcadu waa xogay sahaysiina ayay leedahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.